Kulmiye oo 3 sannadood iyo dheeraad ama 4 sannadood wax ku dhow ay dhacday shahaadadiisu xusbinimadu, ayuu Daahir Riyaale oggolaaday inay doorashada 2010-kii ay saddexdii xusbi oo shahaadadahoodu dhaceen ay u tartamaan doorashadii madaxtooyada, oo Daahir Riyaale lagaga helay oo uu Siilaanyo ku soo baxay.
Siyaasi Cali Yuusuf Cali Gurey waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu sii xoogeysanayo, taasi uu ku sababeeyey shakhsiyadda Madaxweyne Biixi, isagoona isbarbardhig ku sameeyey khilaafyadii siyaasadeed ee dalka uu soo maray iyo sidii ay u xaliyeen labadii madaxweyne ee ka horreeyey.
Waxaa keliya ee khilaaf siyaasi ah ee Somaliland ka dhaca wuxuu ka bilaabmaa doorashada ha la qabtiyo la qaban maayo. Maantana halka halkeedii bay taagan tahay. Waxaa kala duwan, maanta Muuse Biixi baa madaxweyne ah, shalayna Axmed Siilaanyaa ahaa, daraadna Daahir Riyaalaa ahaa. Shakhsiyadahooda ayaa saamayn ku kala yeelanaya oo waa saddex shakhsiyadood oo kala duwan. Waxaan isleeyahay khilaafka maanta siyaasiga ahee dalka ka bilaabmaya wuxuu gaadhayaa meel aanu xilligii Axmed Siilaanyo iyo xilligii Daahir Riyaale midna gaadhin.
Siyaasiga ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay Madaxweyne Riyaale uu xisbiga Kulmiye ka ogolaaday, iyagoo liisankoodu ka dhacsan yahay muddo 3 sanno ah, inay ka qayb galaan tartanka doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday 2010-kii, islamarkaana uu xisbigoodu ku guulaystay iyagoo liisanku dhacsan yahay.
Kulmiye oo 3 sannadood iyo dheeraad ama 4 sannadood wax ku dhow ay dhacday shahaadadiisu xusbinimadu, ayuu Daahir Riyaale oggolaaday inay doorashada 2010-kii ay saddexdii xusbi oo shahaadadahoodu dhaceen ay u tartamaan doorashadii madaxtooyada, oo Daahir Riyaale lagaga helay oo uu Siilaanyo ku soo baxay. Inta aan sheegayba markhaataa ka tihiin. Waxay xusbiyadii xusbiya dib u noqdeen 2012-kii markii golayaasha deegaanka ay dhacday. Udub oo doorashadii ka hadhay wuu ka baxay kaalintii xusbinimada. Markaasaa Waddani oo urur ahaa soo galay. Intii ka horreysay saddex xusbi qaranunbaa lahaa. Maanta caqligan Muuse Biixi wuxuu ina leeyahay bisha Juun oo ay shahaadadihii haystaan xusbiyadu waxaa noqonaysaan urur. Doorashadii madaxtooyaduna tu ka soo horraysaa gelaysaan idinkoo urura ah. Oo miyaad ka tol wanaagsan tahay? Miyaad ka xusbi wanaagsan tahay? Adigaaba xusbi qura ahaayoo lagaa oggolaaday iyadoo ay dhaceen shahaadadahaagu inaad doorashadii madaxweynaha gasho, oo lagaa oggolaaday in doorashadii madaxweynaha laguu soo hormariyo. Maanta waxay leeyihiin gari allay taqaanaa. Maanta waxay leeyihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan labadan doorasho siday u kala horreeyeen ha loo kala horqabto. Mayay gar daran yihiin mise gar bay leeyihiin? Xeer ka yaree anigu aan shirqool number 14 u bixiyeyna waa xeer nijaasa oo kolba nin baa shaar loo tolaayoo lagu lee egeysiiyey.
Siyaasi Cali Gurey waxa uu sheegay dhinaca kale inaanay Somaliland haba yaraatee aanay ka dhici doonin doorasho aan ka haynta madaxtooyada, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin miduun iga gunta, waddanka Somaliland la yidhaah doorasho ka qabsoonta oo ka horraysa doorashadii soo horreysay ee madaxtooyada, ama 10 sannadood ha qaadato ama sanad ha qaadato, doorasho ka horraysa madaxtooyo oo laga qaban karayo Somaliland dee waa mid nin qabsanayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay Garxajis wax iskugu hadhay Muuse uma jiro haddaad caqli leedahay. Haddii se tala qaadan sida aad leedahay madaxweynaan ahay maanta oo maanta baaba iigu dhowdahay, soo daa.